بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد، أما بعد، أيها المباركون والمباركات، anigoo ah Sheekh Nuurdiin Macalin Maxamuud ee ka mid ah culamaauddiin ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, insha Allahu tacaala maantay waxaan halkan ka bogaadinaynaa shirweynaha culamaauddiinka ee dowladda Soomaaliya qabanqaabisay oo ka furmay magaalada Muqdisho. Awalan, waxaan uga mahadnaqaynaa Alla subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Thaaniyan, sidoo kale dowladda oo juhdigaas gelisay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada la shaqeeyey iyo baarlamaanka oo dhan, insha Allahu tacaala ayagana waa uga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan yihiin waqtiga dhirarka ay gelsheen iyo juhdiga badan ay ku baxsheen. Culamaauddiin ka qayb galay sidoo kale waa bogaadinaynaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaalmaysta khayraadka iyo Alla kacabsiga, ha isku kaalmaysanina sharta iyo balaayada iyo dembiga iyo cadowtanimada. Cadowtanimo waa midda meeshaana dhigtay ee noo dhiibtay khawaarij in ay wax kasta loola nagula samayso, ay nagu dhibaan dalka. Marka insha Allahu tacaala shirkaasi intaan ka aragnay waxaa nooga soo ifbaxay aayadaha qur-aanka oo ah: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xaraggiisa qabsada adinkoo idil oo ha ku kala teginina. Waxaa la rabaa marka shirkaasi in lagu saxo wixii qalad hore u dhacay, oo qof walba dunuubta Ilaahay uu ka galo oo uga toobo keeno oo horey loo socdo. Shirka qaabkuu hadda u socdo waa bogaadinaynaa, waa qaab qurux badan. Dadkii ka qayb galay waqtigay geliyeen, dadkii qabanqaabiyey waqtigay geliyeen, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka idiin saaro. Ayadoo intaasoo waqti iyo juhdi la geliyey, shirkaasi markuu dhammaado waxaa loo baahan yahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay, la rabo miraha ka soo baxo dowlad walbee dalka timaado in ay anfacdo oo sharciga iyo dastuurka lagu xoojiyo, khawaarijtana lagu wiiqo. Waxaa loo baahan yahay wax allaale wixii ka soo baxayo ugu dambeyntii go-aanka iyo awaamirta in loo daayo dowladda ul amarka ah, si ayadana dowladda dambe feelkaasi ugu wareejiso culamaaudiinkii oo sharaf leh, diinta Islaamka oo kor loo qaaday, diinta Islaamka oo khawaarijta aysan ka been abuuro karin, oo hawshaasi ay ku socoto si habsami ah. Hawshii maanta habsami aan ku bilowno oo shalay aan loo laaban qaladaadkii dhacay ee maanta la qurxiyo, waxay qurxinaysaa berito dowlad kale hadday timaado, mid sii kale hadday timaado, caruurtayna markay yimaadaan adduunkan aan ka tagno, ilaa awowayaasheen waa baxeen. Anaga markaan tagno, caruurtayna amba jiilka naga dambeeyo tababarayno, waa inaan wax u diyaarinaa sida caalamka oo kale wax u diyaarsadeen. Dastuurka la diyaarsanayo iyo khayraadka la diyaarsanayo, qof walba waxay ka fikirayay maantay maahana, waa beriya ka daran. Beri caruurtaada maxaa uga tegeysaa? Beri caruurtaada maxaa uga tegeysaa? Saas darteeda maanta waxay keentay marka markii culummadii adduunka dhan iskaga yimideen, ay mu'tamarkaas dowladda ee iclaamisay ee xoojiyeen, waxaa loo baahan yahay ugu dambeyntii in laga ilaaliyo khilaaf, gabagabadiina ay naqato awaamir loo daayo dowladda, si dowladdaasi malafkaas quruxda badan leh oo culummo midaysan iyo nidaam meeshii ka jiro iyo qofkii shalay wax ka qaldanayn qaladka iska toosisa dowladdan bay ugu wareejiso. Haddii intaasi aysan imaanin, meesha waxaa ka dhalanayso cadaawad, cadaawaddaasoo salka ku hayso xaasidnimo. Cadaawad xaasidnimo salka ku haysana diinta Islamka xataa waa ka dayrisay. Maxaa yeelay hadda waxaa dhib nagu haya waxay tahay nimanaa diin sheegtay khawaarija inaysan diin wadin. Dadka waxaa u cadaynaysa su-aalaha ay isweydiiyaan oo ah: war markii xoolaha ay sumeeyeen, ay baraagta sunta ku shubeen, ay dadkii barakiciyeen, ay beeraha ka gubeen oo jiilkii soo koraayey ay bamba ku xireen, aawa ayaga caruurtoodii? Su-aashaas markii la isweydiiyey waxaa ka dhalatay caruurtooda inay jiraan waxbarasho, nolol hor leh inay ka shaqaynayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaas waa haydaariyey. Can Cabdilaahi bni Camar bni Alcaas radia allahu canhuma annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi bima yuxibu an yu'ta ilayhi. Rawaahu Muslim. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii jecel in laga fogeeyo naarta ee haddana jecel jannada Ilaahay in la geliyo, geeridu ha u timaado asigoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Waa alwasiya bixusni alkhaatima. Xusnulkhaatima ayuu nabiga ka dardaarmay calayhi salatu wasalaam. Bisuui alkhaatima la diidan yahay, sida Ilahay qur-aankiisa uu ku yiri camal: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wakadalika sidoo kale nebigu wuxuu leey calayhi salatu wasalaam: walyaati ila annaasi bimaa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkan ha ula yimaado wuxuu jecel yahay qofka in loola yimaado. Xadiidkaas wuxuu ka hadlaya jawaamiculkelima. Mu'tamarka waxaa la rabaa marka jawaamiculkelima inuu quseeyo qof shaksiya danihiisa aan laga hadlin, dowladda maanta jirta danteeda aan laga hadlin.
Wax madaxweynaha lagu naceyhay aan laga hadlin, wax madaxweyne lagu hormarihay aan laga hadlin, ee laga hadlo diinta iyo dalka iyo dadka waxa uu dana mu'tamarka dan u yahay. Waxaa la rabaa marka miraha ka soo baxaya inay dan naqdaan, aan cadowtinimo ku jirin, xaasidnimo aysan ku jirin, oo nidaam ummadda anfacaya uu yahay. Maxaa yeelay nin caruurtiisi baxsadaa wuxuu yidhi ciyaalkaanaan jannada geynaa, asigana 15 sano uu dagaalamaya, weli furunta inta yimid wax ku gaaray iyo dhimasho ma arkin, bamu isku xirna lama arkin. Marka si waxaas looga tanasulo oo gacantooda looga baxo, hawsha wax yaraa ka dhiman, israacsiisaa ka dhiman khawaarijta in la israacsiiyo. Waxaana jab u ahaa khawaarijta oo xaqiiqo ah mu'tamarka inuu ku dhammaado fawz iyo liibaan iyo farxad, oo dowladda hoose ay ka seexdo sidii ay rabtay inuu ku dhaqan galay mu'tamarkan gabagabadiisa. Waxa ka soo bixi karana kadib dowladda aan u dayno, sida culammada qaarkood ay ka dhawaajiyeen aan uga mahadnaqaynane, in qof walba enerjigiisa uu ku bixiy, xataa furmada la tagay iyo meelaha riskiga ah ay tageen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay taagan yihiin, waa in la tago ee loo sheego ciidamada qalabka sida inay saxan yihiin. Kuwa marka weli ciidamada ku dhex jiro ee qaraxa fududaynayana si toosa loola hadla laftirkooda inay ka shaqaysanayaan Ilaahi subxaana wa tacaala caro ay naarta u adeeganayaan laftirkooda, waxay samaynayaan ay ku qaldiyiin adduun aakhira beel ay tahayne ayaga laftirkooda kuwaasi loo sheego. Maxaa yeelay cadaawadan xaasidnimada keento Al-Shabaab oo wado, waxa uu dana kow hadafka maanta uu raadinayo xataa shirka inuu fashilmo hadduu qarxi waayo. Marka wuxuusan ku fashilmi karnaa waxay tahay ahdaafta dowladda ay ka leedahay dastuurkeena saxda ah, diinteena saxiixada ee saliimka ah, in lagu saleeyo ee cagaha dhulka loo dhigo ee la fadhiisiyo si allaala sidii dalka iyo dadka iyo diinta dan ugu jirto mu'tamarkaasi lagu soo gabagabeeyo. Sayidi Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: kullu lcadaawati qad turjaa mawadatuha. Cadownimo kasta waxaa la rajeeyaa kalgacal inay isku bedesho. Markii dambe qofkii ku necbaay maalintii dambe oo ku jeclaado wax dhici kara waa u dhahay, ilaa cadaawata man, qof cadownimadiisa maahane, caadaaka can xasadii, cadownimadiisa ee sal ku hayso xaasidnimo. Xaasidnimo maxay tahay? Yacni waa zawaalu nicma, nicmo in la zuuliyo rabaa qofkan, nicmo dhan ba adi aysan kugu harin. Dalka in la zuuliyo, dadka la zuuliyo, deegaanka la zuuliyo, deeqda la zuuliyo. Waxaa kugu dila dadka beeraha gubaayo ee xoolaha sumaynayo ee ariga sumaynayo ee u taagan keliya ummadda dhibkooda. Xaasidnimo meesha ka gaartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa haydaariyey oo wuxuu leeyahay xaasidnimadu waa wax laga fiican yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa xadiidkii Sayidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: iyaaka walxasad, waxaan idinkaga digay oon kaaga digay xaasidnimo. Xaasidnimadu maxay tahay marka? Fa ina alxasada ya'kulu xasanaat. Wax allaale wixii khayraad oo samaysay xasanaada oo Ilahay agtiisa kuu yiila, xaasidnimadu way kaa cunaysaa. Kamaa taakulu naar, sidii naarta ay u cunto alxadaba, qoryaha ay u cunto. Rawaahu Abu Daawuud. Insha Allahu tacaala waxaan bogaadinaynaa maantay oo ulajeedkeedan hadalkeena oo ahay shirka inaan bogaadino dowladda iyo madaxda iyo akhyaarta ka qayb gashana, kulli waa ku mahadsan yihiin. Wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.